Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo dagaal xoogan ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in uu kororsaday muddo 2 sano ah, uusan xilkan ka degeynin ilaa laga gaarayo 2028-ka. Muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku riday naxdin iyo anfariir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena daawada, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe dhahdo, like saarta muuqaalkan, siina share garayso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mucaarad hubeysan ay weerar culus ku qaadeen ciidamada taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib muran xoogan oo ka dhashay muddo xileedkiisa. Waxaa caawa muddo kororsi ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu ku darsaday xilkiisa muddo 2 sano ah, maadaama uu ka dhiman tahay muddo xileedkiisa wax ka yar 2 bilood. Waxaana lagu qiyaasay inay ka harsan tahay bil iyo 10 beri. Bilkaas iyo 10-kaas beri inta aan la gaarin ayuu caawa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in uu ku darsaday 2 sano oo muddo kororsi ah, taasi oo keentay caawa qalqal aada u xoogan oo laga dareemaya magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ay qasab tahay in ay qaataan dadka kala duwan ee siyaasadda taageera iyo kuwa ku jira iyo sidoo kaleeto shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed. Tani ayaana noqotay mid amar ku taagleen ah iyo in Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay kaligiistalis kursiga iskaga fadhiyo. Arrintan ayaana jawaab culus oo deg deg ay ka bixiyeen golahaas matabixinta mucaaradka oo kollaba kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, markastana sheegi jiro in muddoxileed uu kororsanayo, taasina ay ka dagaalami doonaan. Caawa magaalada Muqdisho waxaa dhufeysay isaga jiro ciidan taabacsan golahaas matabixinta mucaaradka, kuwaasi oo weerar ku ah ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkun waxay sheegayaan in ciidankan taabacsan golaha samatabixinta mucaaradka ay weerar ku qaadayaan Villa Soomaaliya oo ah hooyga Xasan Sheekh Maxamuud. Agagaarka Villa Soomaaliya ayaa waxay warar kusoo sheegayaan in dhufeysyo ay ka qoteen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo yaqaano koofiya casta, si ay u difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kaleeto in iyaguna golaha samatabixinta mucaaradka ciidankoodii ay isku urursanayaan meel u dhow Villa Soomaaliya si caawa ay usoo afjaraan Xasan Sheekh Maxamuud ayna ugala soo baxaan Villa Soomaaliya. Muddo kororsigan ayaana lama filaan ku noqday dad badan oo siyaasadda falanqeeya iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood, oona filayay in dalka ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah sanadkan lagu guda jiro ee 2026, 2027 ilaa 2026 lagu soo gabagabeyn doono madaxweyne iyo xildhibaano ay doorteen shacabka Soomaaliyeed, codkoodana ay ku cilbaxayaan, sida oo sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa warkaasi cagta mariyey ee soo afjaray oo caawa muddo kororsi ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa arrintaani cambaareeyey Imaaraadka Carabta, dadka kala duwan ee mucaaradka ah ee madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa isna eed dul dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku saabsan in wixii 2021 isaga oo ahaa madaxweynaha guud ee dalka Soomaaliya uu dalbaday in hal sano ama 2 sano oo muddo kororsi loogu daro, markaasina ay abuurantay jawi dagaal, taasoo ka abuurantay Badbaado Qaran magaalada Muqdisho, dagaal xooganna ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan oo indhaha iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ba aynan iloobin karin in Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho ka jirta oo hogaaminayay ama uu horkacayay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ootin ku noqotay in 2021 oo ahaa horjoogihii horkacayay Badbaado Qaran, kaasi oo dagaal xoogan kula jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo ayaa halkaani fursad weyn uga soo baxday oo kaga aarsan karo Xasan Sheekh Maxamuud.
Siyaasadda ayaana geedka labadiisa har ah, maalinba meel ayay dhibaatada ka jirtaa. Haddase waxay hoos taallaa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in si xoog iyo awooda oo kursiga ugu sii fadhiyo 2027, 26 ilaa laga gaarayo 28-ka. Wuxuuna caawa ku dhawaaqay in doorashada ay dhici doonto haddii ay biidno 2028 bisha shanaad ee May 15-keeda. Arrintaasi ayaana argagax ku riday shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka siyaasadda falanqeeya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud arrintani uu ku abuurayo jawi buuq inta aan la gaarin bisha May oo fooda nagu soo heyso, ayna ka harsan tahay wax ka yar 30 maalmood ama bil, taasi oo Xasan Sheekh ku doonay inta aan la gaarin in uu buuq kiciyo, Badbaado Qaran uu burburiyo. Haddaba golaha samatabbixinta mucaaradka ayaa iyagana ku dhawaaqay ciidanka Badbaado Qaran oo caawa magaalada Muqdisho ka bilaabay dagaal xoogan. Agagaarka Villa Soomaaliya ayay dhufeys uga jiraan in ay la dagaalamaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha qaar ee magaalada ayay dagaal xoogan ku galeen, wayna kaga guuleysteen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddase waxay isku horfadhiyaan koofiye casta agagaarka Villa Soomaaliya si halkaasi ay ula wareegaan. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, isagana dhinaciisa oo ka abaabulayo Badbaado Qarantuu, taasi oo lagula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qarantuu oo magaalada Muqdisho laga abaabulay ayaa caawa dagaal xoogan ka wada gudaha magaalada. Waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan, gaadiidka cabdibilaha ee dagaalka oo iskaga kala gooshayo laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay cirka isku shareertay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu xilka wareejiyo, isla markaana uu ku dhawaaqay muddo kororsi, taasoo si weyn uga careysiisay mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacad walba ayaa dagaal xoogan oo Badbaado Qaran wan camal ka dhici karaa magaalada Muqdisho. Badbaado Qarantuu ayaana caawa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Magaalada laamiyadeeda waaweyn waxaa laga dareemayaa gaadiidka cabdibilaha, saa hore idinkugu sheegay, ciidan tirabeel ah oo wataan hub waaweyn, kuwaasi oo roondeynaya laamiyada. Sida oo kaleeto waxaa abaabul xoogan ka socdaa guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Badbaado Qarantuu hogaaminaya, wuxuuna sheegay in uusan ka yeelayn Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka yeelay Farmaajo. Dadka qaar ee kasoo jeeda beesha Daarood ayaa waxay sheegeen in beesha Hawiye ee wiilkooda Xasan Sheekh ugu hiilinayaan hawiyenimada iyo in magaalada Muqdisho iyaga ay ku badan yihiin, saas darteedna ay uga yeeli doonaan 2da sano oo ku darsaday. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa reerkiisa Hawiye xoog iyo awood ku muquuninaya in ay ka ogolaadaan in muddada 2da sano oo ku darsado, iyadoo aana buuq iyo isqabsi dhalanin. Walow mucaaradka inta ugu badan ay kasoo jeedaan beesha Hawiye, kaasi oo hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo isku heeb ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ay kasoo wada jeedaan beesha Mudulood Hiraab, si gaara Abgaal, kaasi oo horkacaya golaha samata bixinta mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Daahir Amiin Jeesow iyo qeybaha kale ee mucaaradka ayaa caawa shirar kala duwan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyagoo guud ahaan magaalada ku daadiyey ciidanka Badbaado Qarantuu, kuwaasi oo dagaal xoogan la galayo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shirarkan ayaa looga adhinsanayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud looga guuleysan lahaa iyo weliba sida dagaalkan loo wajihi lahaa, filadana ay usoo taaban lahaayeen golaha samata bixinta mucaaradka. Warar sir aan helna ayaa sheegaya in shirka uu kusoo biiri rabo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo Badbaado Qaran wan darteed looga bixiyey, iskuna casilay in bulshada Soomaaliyeed oo u turo. Haddaba su-aasha taagan ee dad badan isweydiinayaan ayaa ah: Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ma u turi doonaa sidii Farmaajo camal, ma u tanasuli doonaa, mise Badbaado Qarantuu ayaa magaalada Muqdisho ka qarxi doonto oo shacabka Soomaaliyeed ayaa mar kale si xooliya uga qaxi doono caasimadda magaalada? Walow 2021.
Iyo 2026, magaalada farqi iyo sanado badan u dhexeeyo, lagana soo wareegay muddo 5 sano ah, haddana waxaa meesha taagan in caasimadda ay gasho jawi isbedel. Meel kastoo caasimadda ka tirsanne dhismooyin waaweyn iyo laamiya interlog laga taagay. Haddii uu dagaalkan qarxana ay saameyn doonto kumanaan shacab ah oo xoogooda ku shaqaysto, kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto bilicda magaalada oo dib usoo laabata 5 sano kadib ayaa saameyn xoogan ku yeelan doonto haddii dagaalkan uu qarxo. Caawa rasaas culus ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhow agagaarka madaxtooyada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana si deg deg ah u kordhay, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya dhaqdhaqaaqyada ciidanka, kuwaas oo ku hareereysan madaxtooyada. Xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in uu dagaalkan sii laba qarxayo, rasaasta hadda socotana isku bedeli doonto hub waaweyn, kuwaasay isku adeegsanayaan ciidanka Badbaado Qarantu iyo sidoo kaleeto ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha sababo la xiriira waqtiga oo ah xilli habeen ah, mugdina ay tahay, aana la kala saari karin khasaaraha meesha ka dhashtay. Dowladda iyo mucaaradka midna war rasmi ah kama soo saarin dagaalka. Dowladda war ay soo saarto waxaa ugu dambeeyey kii ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday muddo 2 sano ah. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin maalnimada beri ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo doonayo in si awood iyo xoog leh uga qayb qaataan dagaalka xoogan ee lala galaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna caawa soo saareen bayaan cad ee ku taageerayaan golaha samata bixinta mucaaradka, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin kuwa saxda ee loogu talagalay in dalkan dadkan ay wax u qabtaan. Badbaado Qarantuu ayay dhiirigeliyeen, waxayna ballan qaadeen in maalinta beri ah ay kasoo degayaan magaalada Muqdisho si ay u caawiyaan iyaga iyo ciidankooda Badbaado Qarantuu iyo madaxda hogaamineysa mucaaradka, kuwaasi oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kaleeto siyaasiyiin fara badan oo dalka saameyn ku leh ayaa aada u dhaliilay arrinta ay isku baheysanayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxayna siyaasiyiintaas ku andacoonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud miiskooda hadalka lala fariisto, kadibna laga dhaadhiciyo in 2 sano uusan ku darsanaynin ee uu ka laabto ku darsashada 2da sano ee xilka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku dhawaaqay muddo kororsigan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku noqotay utun weyn, taasi oo aan la filanaynin. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in beesha caalamka ay ku taageertay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ku darsado 2da sano, ayaguna ay soo amreen in uu ku darsado si danahooda gaarka ah ee ay uga fushaan muddada uu joogo. Madaxda soo marto kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa mar weliba carqalado iyo buuq dhalisaa markii la gaaro gabagabada muddoxiloodkooda, taasi oo ka dhigan in Soomaalida aad ay u jecel yihiin xil jecleysiga iyo sidoo kaleeto inay keligood taliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya caawa wixii ka dambeeya keligiis talis doonaya in dalka iyo dadkaba si awood leh oo ku qabsado. Badbaado Qarantuu ayaa saacadba saacad ka dambeysa xoogeysanaysa, waxaana kusoo biiraya siyaasiyiin magac iyo miisaan iyo mug ku leh siyaasadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo kuwo taageersanaa Xasan Sheekh oo saacadba saacadda ka dambeysa kasoo baxaya, iyagoo kusoo biiraya mucaaradka iyo Badbaado Qaran. Waxaana Badbaado Qaran hogaaminaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ay u taqaanaan nin haliyey oo dhalinyaro ah. Waxa uuna caawa hogaaminayaa dagaalka lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya iyo xabadaha goosgooska ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ilaa laga guuleysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ballan qaaday inuu noqonayo jenaraalka hogaaminayo Badbaado Qarantuu. Wararka kasoo baxaya hordhaca ah ayaana sheegaya in madax banaanida dalka caawa ee meesha ka baxday, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud iskiis 2 sano ugu darsaday. Dhowaan ayay ahayd marka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u dhaliilayeen In uu dastuurka iska ansixiyo, balse waxay wararku sheegayaan in uu doonayo inuu muddada kororsado inta aan la gaarin dhammaadka muddo xileedkiisa. Ku dhawaaqista Xasan Sheekh Maxamuud in uu 2 sano ku darsaday iyo diyaargarowga mucaaradka iyo dagaalka caawa ka socda magaalada Muqdisho intaba umaroona shacabka Soomaaliyeed, balse siyaasiyiinta ayaa danahooda gaarkaa ka wataan. Yaa u turi doono oo u nixi doono una tanasuli doono shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanasuli doono oo labada sano iska dhaafi doono, mise mucaaradka ayaa qorshe kale oo aan dagaal ahayn keeni doono? Muqdisho caawa waxaa ka bilowday Badbaado Qarantu. Wixii warar ee kasoo kordho wararkeen dambe aad ku daawan doontaan haddii oo Eebbe idmo. Haddiise aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, daawaday, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Inaad noo raacdo safarkan 10,000 ee aad subscribe dhahdo channelkeena si naxariis leh ayaan kaaga codsanayaa. Sidoo kale in aad like saarto muuqaalkan, siina share garayso, asxaabtaada la wadaagto, qaybta commentiga ama faalada nagula wadaagto wixii maskaxdaada ka guuxaya ee ku saabsan dhacdadan caawa bilaabatay ee ku dhawaaqista Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo bilaabashada Badbaado Qarantu. Nabadgelyo.